Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 11-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus oo ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Falastiin. Falastiiniyiinta oo la sheegay in in ka badan 500 oo gantaal ay ku garaaceen deegaanada Israa'iil. Hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Islamic Jihaad oo duqeyn lagu dilay. Waxaan idiin haynaa xogo dheeraada iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku shaaciyeen dilka Cali Gaali oo ahaa taliyihii guutada Al-Quds, garabka militari ee xarakada Jihaad Islaami, kadib weerar ay ku qaadeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Halka websiteka Walla ee Israa'iilna uu sheegayo in ciidamada Israa'iil ay ku qiyaasayaan in dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami ay isku diyaarinayaan sidii ay jawaab cad uga bixin lahaayeen dilkan loo geystay hogaamiyahooda, kaasoo maanta dhacay, kadibna ay gantaalo culus ku garaacaan mar kale deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. Bayaankan Israa'iil kasoo baxay waxaa lagu sheegay in Gaali uu ka qayb qaatay hagidda iyo fulinta gantaalo badan oo dhanka Israa'iil loo soo riday. Bayaankan kasoo baxay militariga Israa'iil ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxa ciidamada iyo sidoo kale madaxa adeega ee Shin Bet ay kormeereen dilka taliyaha qeybta gantaalada ee guutooyinka Al-Quds. Guutada Al-Quds ayaa baroordiiq u sameysay xubin ka tirsan golahooda militari iyo madaxa qeybta gantaalada, kaasoo ay ku sheegtay in uu ku shahiiday dil khiyaano ah oo ka dhacay Khan Yunis. Bayaanka guutooyinka ayaa intaasi ku daray in Gaali uu sidoo kale ay la dhinteen tiro kale oo Falastiiniyiina. Waryaha Aljaziira ayaa soo sheegaya, sida laga soo xigtay ila caafimaad oo ku sugan cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, inay soo gaareen meydadka saddex ruux oo ay u dheer tahay tiro dhaawacyo ah weerar ay Israa'iil la beegsatay guri la degan yahay oo halkaasi ku yaala. Ilaha caafimaadka ayaa ku tilmaamay dhaawaca dadkan inuu yahay mid halis ah. Haddaba dadka ku dhinta marinka Gaza tan iyo waaberigii Talaadadii ina soo dhaaftay ayaa kor u dhaafaya 25 qof, waxaana tirada dhaawacyadu ay gaareen 60 ruux oo ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo aada halis u ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii socday duqeymaha gantaalada laga soo ridaya Gaza iyo sidoo kale duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Qaar ka mid a gantaalada wax iska caabinta ayaa shalay maqribnimadii waxay ku dhaceen magaalada Talaabiib, halkaasoo qaraxyo dhowra laga maqlay nawaaxiga magaalada. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa boqolaal gantaal waxay ku garaaceen dufcooyin kala duwan iyo shalay oo dhan, wuxuuna qeyb ka yahay wax ay ugu yeereen aargoosiga xorta ah oo ay kaga jawaabayaan beegsiga hogaamiyaasha ciidamada ee Jihaad Islaami. Waxayna garabyadu xaqiijiyeen in jawaabtu ay iyadu sii socon doonto inta howlgallada ay wadaan ciidamada ee Israa'iil. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta waxa ay fuliyeen duqeymo badan oo ay la bartilmaameysanayeen guryo dad rayida ay degan yihiin, hase yeeshee Israa'iil ay ku sheegayso in guryahaasi ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo kooxaha iska caabinta ka tirsan. Duqa magaalada Khan Yunis oo la hadlay Aljaziira isna waxa uu sheegay in ciidamada gumeysiga Israa'iil ay adeegsanayaan bambooyin halisa, kuwaas oo markii ay soo dhacaan dhowr cad ama dhowr gobol u kala qaybsama, islamarkaana qaraxyo xoogan fulinaya, waana gantaalo halisa oo ay adag tahay in loo adeegsado goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin ama sidoo kale xitaa magaalo dhexdeeda ah. Ciidamada Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen inay duqeeyeen ilaa iyo 147 bartilmaameed oo ku yaala marinka Gaza tan iyo markii ay bilaabeen howlgallada militari ee hadda soconaya. Geesta kalena, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wareegyo kale oo badan oo duqeyna haddii ay Xamaas ku biirto dagaalka, waxaana uu sheegay in ay lumin doonaan wax badan oo dharbaaxsho culus ay u geysan doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay in 507 gantaal laga soo riday marinka Gaza, kuwaas oo 368 ka mid ah ay ka gudbeen xadka dhanka Israa'iil. Waxaa jira khasaaro badan oo dhanka Israa'iil soo gaaray, hase ahaatee ilaa hadda waxa ay qarinayaan khasaaraha rasmiga ah ee rayidka ama xarumaha dowladda loo geystay.
Geesta kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay gantaal ku dhufatay guri ku yaala magaalada Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza, inkastoo weli khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jira aan la shaacinin. Bal haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya ama intaan barnaamijka duubeyno, wararka ay warbaahinta soo tabinayaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ay weerareen goobo saxmin ah oo iyagu laga hagayay gantaaladaha lidka taangiyada oo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga. Sidoo kalena waxay tilmaamayaan in diyaaradahoodu ay la beegsadeen goob laga soo tuuray madaafiic dhowr ah. Wariye Aljaziira ayaa soo sheegaya isna hadda in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay si weyn u dul hayhaabayaan gobolka waqooyi ee marinka Gaza, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan gantaal kasta oo lagu soo tuuro xadka ee Gaza iyo sidoo kale bartamaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay hadda xabsiga dhigeen 26 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jirto qof dumar ah intii lagu guda jiray olole howlgallo iyo xarig ah oo soo bilowday xalay ilaa hadda socdo, kaasoo ay ka fulinayaan deegaano dhowr ah oo ku yaala Daanta Galbeed. Geesta kalena waxa ay Israa'iiliyiintu hadda ay xaqiijiyeen in waxyeello ay kasoo gaartay duqeymihii kala duwanaa ee Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen magaalada Tel Aviv iyo deegaano kaloo Israa'iil ah. Waxaana la xaqiijiyay hadda ugu yaraan dhaawaca 32 qof oo ka mid ah Israa'iiliyiinta, kuwaas oo duqeynta iyaguna waxyeelo ay kasoo gaartay. Haddaba waxaa soconaya ilaa hadda duqeymo culus, waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda. Sidoo kalena waxay isku dayayaan Israa'iil inay ka hortagaan goobaha iyagu laga soo duqeeyo, maadaama ay adeegsanayaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan si aan kala joogsi lahayn hawada ugu socdo. Ayaa waxay rabaan Israa'iiliyiintu markii ay arkaan owrada meesha ay kasoo baxdo ama gantaalka laga soo rido, islamarkiiba inay duqeyn la bartilmaameysadaan. Hase yeeshee taasi ma aanay u suuragelin, sababtoo tahay ilaa shalayto ayay diyaaradahan kicinayeen. Wax ka badan 500 oo gantaalna waa lagu soo riday, oo ilaa hadda ma jirto meel gantaal laga soo riday oo la tilmaamay inay bartilmaameysadeen amaba gantaalkii lasoo ridayay iyo dadkii ridayayba ay duqeeyeen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay isu diyaarinayaan jawaab ballaaran oo ay ka bixinayaan dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga ah kadib markii la dilay sargaalkii qeybta gantaalada. Waxaana digniinaha loo diraya dadka ay tahay in duqeynta la filayo maanta inay dhacdo oo dhanka Falastiin ka imaato ay ka duwanaan doonto tii shalay, maadaama shalay oo keliya 500 oo gantaal lagu riday ee dhulka ay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta, in haddana la filan karo in lasoo rido in ka badan 1000 gantaal oo diyaarsan. Waxaana sirdoonka Israa'iil la sheegayaa in uu u xaqiijiyey dadkiisa in 24-ka saac ee soo socota la filanayo inay soo dhacaan gantaaladii ugu xooganaa oo dhanka Falastiiniyiinta ka imaanaya, islamarkaana dadka loo baahan yahay in ay guryahooda, gaar ahaan dhulka hoostiisa, ay ku nagaadaan oo halkaasi gabaad ay ka dhigtaan. Waxaa la leeyahay maanta deegaanada Israa'iil oo dhan, Tel Aviv ay ugu horeyso, ma jirto dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo halkaasi ka jira, haddii dhanka duulimaadyada ahaan lahaayeen, ganacsigii iyo sidoo kale isku socodkii gaadiidka ee dadweynaha. Waxaana laga baqayaa waxyeelo inay soo gaarto dadka shacabka ah, maadaama duqeymaha xoogan ee hadda la saadaalinaya ay yihiin kuwo aada u badan. Waayo Falastiiniyiintu markan iyaga oo mideysan ayay si wada jira dagaalka u galayaan. Xamaas ayaa la filayaa inay si buuxda ugu dhawaaqdo inay dagaalka qeyb weyn ay ka qaadan doonto oo gantaaladeeda iyaduna ay soo bixiso. Haddii Xamaas ay isticmaasho ama ay bilowdo inay gantaalada si madax bannaan u rido, waxay ka dhigan tahay Israa'iil waa cusub in uu u baryi doono, taasoo ah in reer Israa'iil dhammaantood ay noqdaan kuwa aan kasoo bixin guryaha ku yaalla godka hoostooda, wixii kasoo harana burbur xoogan laga dareemi doono magaalooyinkooda. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aan u duceyno walaalahena Falastiin. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen qaybtan Marqaati TV waa naga intaas. Wixii kusoo kordha xaaladda Falastiin dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.